Ay ku ganacsadaan oo la yidhahdo Orraxey. Orraxaydi Wajeer ma waa tii Orraxdaydi Gaaris waay. Taqriiban ilaa 3000 oo hooyooyin ayaa ku ganacsadaan. Horta waxaan rabaa inaan dadka reer Gaaris u sheego, ani hooyaday waxay igu soo korisay sidii hooyooyinka Orraxay fadhiyaan. Galley bay gadi jirtay, jabaati bay karin jirtay, kebash iyo yaanyo ayay gadi jirtay. Marka waan ogahay hooyooyinka Orraxey iyo Suuq Mugdi. Ani waan ogahay nin maskiin maskiinnimo lagu soo koriyaan ahay. Kabihii ugu horreeya waxaan xirtay markaan form 1 aan iskuul aaday. Haddana waad ogtihiin saddexdii jeeroo laisoo doortay ilaa taqriiban 13 sana, meeyaradii ugu horreeyey magaaladan Gaaris iyo governorga hadda kii safarta hore ku jiray, waxaan madaxa iskula jirnay dad rabay inay hooyooyinkaa barakiciyaan oo qandaraasi ku qaataan oo rabaa inay raraan oo qalbigooda ku jirin inay masaakiinta u gargaaraan oo qalbigooda ku jiro inay ummadda liidata iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada inay ku tuntaan. Dadkii maxkamaday aadeen wakhti badan, waan la fuulnaa maxkamadda. Haddana waxay rabaan dowladda cusub oo weliba ani aan soo dhisay, waxay isku dayeysaa haddana hooyooyinkii markay kor u socon lahaayeen oo dhaqaalo magaalada soo gelin lahaayeen oo dhallinyarada ay siin lahaayeen shaqaala oo wiilasha kubadda ciyaaraan kor u qaadi lahaayeen oo hooyooyinka bursary ka bixin lahaayeen oo magaalada sifayn lahaayeen, waxay arkeen inay nin qandaraasi raadsadaan oo 75 milyan ay ku cunaan. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego, hadday wax maqlaayiin, hadday dhaga qabaan, waxaa taabateen transformergii Kenya Power Lighting. Gebigiinoo idil waa guban doontiin, aakhiri adduunba waad guban doontiin. Surwaal gaabanaan idiin soo xiran, jinka ninka keenaa bixiya waa ina bixin. Qur'aanna laguma akrinaya markaan jinka bixin. Sidii meelaha qur'aan akhriska marmar waxaa dadka waa la garaacaa. Marka waa nila garaaca ininka. Waad dheragteen, calooshii waad buuxsateen, waad deeca qurunteen. Hadda waxaa rabtiin masaakiinta inaad ku mantaqdiin. Masaakiinta Gaaris lagu mantaqayo. Masaakiinta Gaaris Ilaahay ka sokow anaa u eh aabba. Ninkii maskiin ah oo qabiil kastaa leh oo hooyooyinka caanaha gadi, hooyooyinka mbogada gadi, hooyooyinka dharka gadi, kuwa shaha karinaayiin, kuwa qaadka gadaayiin, kuwa cawska gadaayiin, hooyooyinka waxay qabaan xildhibaan asaga naftiisa sidaa lagu soo koriyey oo xanuunkooda garan oo waddada ay ilmahay ku korinayaan asaga ogsay ku korinayaan. Marka waxaa leeyahay, Qorraxey ma cuntamayso, waa lagu margan. Qorraxey waa lagu margan. Rag horay qaada siyaasi, rag madax ahaa bay Qorraxey sababteeda Suuq Mugdi yaa kuraas oga dhaceen. Anigaa ni keenee, sidii eyga ha noqonina. Eyga markuu dhalo ilmihiisuu cunaa. Hooyooyinkan waa hooyooyinkiina doorteen, qorrax noo istaageen, noo sacabtumeen, noo duceeyeen. Hadda markaan soo galnay oo madax aan noqonnay, sidii eygii baan noqonnay. Hooyooyinka inaan cunnaa la noqotay. Marka eygaa la dili ma ogi, hooyooyinka lama dilayo, lama cunayo. Marka guryihiinni lagu rarabay, dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta baan u tagay, waraaq baan ka soo qaaday, guryihii waa la diiday. Hadda waxaa loo rarayaa Gaarisyarey. Gaarisyarey dhulkaas dad baa iska leh. Hooyooyin kale Gaarisyarey joogaan oo ayagana dukooyin ku qabaan oo shaah ku karsanayaan oo mboogo gadanayaan. Hooyooyin lagama korgeynayo. Marka waxaan leeyahay, ama governor ha lagu dhaho, ama MP ha lagu dhaho, Ama MCA ha lagu dhaho ama contractor noqo, haddii Qoraxey aas ku taabato, adigana waa lagu xiri, adigana waa lagu xiri. Magaalada kabala'aana lagaga bixin. Ama ilmo yar soo kirayso ama afar cunug 100 100 shilin sii. Magaaladan ayaa kaa weyn, magaaladanaa kaa qiimo badan, magaaladanaa kaa maskiin badan. Masaakiinta magaaladan kicinaynaa, hooyooyinkaan kicinaynaa, adigoo taagan maalin cadaan xafiis kaa bixinaynaa. Marka hasku taabanin hooyooyinka Qoraxey, hasku taabanin Suuq Mugdi, hasku taabanin masaajidka gal, kaala madaarista nala dhis, kaalaya nala garab istaaga. Waxaa ahayd inaan masaakiinta wax u qabano. Intaasaan nihi nimanka Qoraxey.